أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Saaxib yaal, kusoo dhawaada markale iyo casharadeen imtixaanaha inoo ahay oo aan ku baranaynay Excel. Casharadaas oo ahaayeen in aan ku fahmno Excelka, Excelkaas oo ah casharo bilow ah oo aan rabno markii inaan si fiican ugu barano Excelka. Maanta cashirkeena wuxuu noqonayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, cashirkii 44aad ayuu noqonayaa. Waxaana ku qaadanaynaa qeybtii labaad oo chartiska ayaan ku qaadanaynaa. Cashirka horeeyey ayaa waxaan uga soo hadlay oo ahaa cashirkii 43aad, wuxuu yahay chartiska amba sawirada aad u baahan tahay mararka qaarkood haddii aad isticmaalayso Excelka. Marka sidii aad u isticmaali lahayd marka sawirada ama chartiska kugu diyaarsan Excelka aad uga sameyn lahayd marka data u baahan tahay marka inaad ku sameysid sawiradaasi amba chartiskaasi ay u baahan tahay, sida aad u isticmaali lahayd ayaan soo aragnay. Qaybtan marka wuxuu noqonayaa qaybtii labaad ayuu noqonayaa. Waxyaalaha rabno marka inaan ku barno waxaa kamid ah in aanu nashqada amba formatka chartiga aan wax ka bedelno ayaan ku baranaynaa, oo qaabo badan ayaan arkeynaa haddii Ilaah yiraahdo. Sidoo kale waxaan ku baranaynaa in aan chartigii meesha inoo yaalay oo meesha inoogu diyaarsanay, haddii aan u baahno marka inaan chartigaas iska bedelno amba sawirkaas inaan iska bedelno oo aan charti kale amba muuqaal kale meesha aan keenno, sidii aan u bedeli lahayn ayaan baranaynaa. Oo marka qaarkood waxaa laga yaaba marka inay ku qabsato oo inaad qofkii kaa sarreeyey amba qofkii aa u diyaarinaysid chartiga amba sawirkaasi inuu ku dhaho: "Nuucan kama helin, nuucaas ayaan u baahanahay." Marka waxaan baranaynaa qaabkii aan u sameyn lahayn marka chartigaasi aan u bedeli lahayn marka kii meesha inoogu diyaarsanahay. Ugu dambeynta marka waxaan baranaynaa haddii aan u baahnaa marka chartiga inaan titirno, qaabkii aan u titiri lahayn ayaan ku arkaynaa cashirkeena maanta. Asagana labada cashirkan iyo cashirka horeeya ayaa waxay noqonaya marka cashirada aan ugu hadlayna chartiga, waana cashir iska basic ah waaye oo qof walba uu u baahan yahay in uu ka fahamsan yahay Excelka hadduu isticmaalayo qaababka uu sameyn lahay marka chartiga. Haddii aan marka aan imaano Excelka, inta dabcan waxaa inoogu diyaarsan income statement oo aan soo gaabinay. Inta saleski ayaa inoogu yaal, inta expensiga ayaa inoogu yaal, intana net incomeka ayaa inoogu yaal. Marka haddii aan u baahana marka in aan ku sameyno charti amba aan sawir u sameyno, dabcan waxaan ku qasbanaa marka inaan highlight gareyno ayaan ku qasbanaa marka hore, oo waxaan u sameynaynaa marka harkii ayaan saaraynaa. Intaas wixii ka dambeeya waxaan imaanaynaa insert menu ayaan imaanaynaa. Dabcan waxaan ku dhifanaynaa fanaxdaasi, kan ugu horeeya oo columnska ayaan dooranaynaa. Intaas marka waa intii cashiradii hore aan kusoo baranay iyo wax ka dheer ayaan kusoo aragnay. Cashirka maanta marka waxaan u baahannahay in aan format aan ku sameyno chartigan oo qaabkan designkan u yaalay inaan wax kaba bedelno ayaan u baahannahay. Tallaabada ugu horeeya aan rabo inaan qaado waxaa waaye xariiqtimahan yaryar meesha ku yaal haddii aan u baahanahay marka inaan iska titiro oo aan ka dhigo wax cad ah, dabcan xariiqtimaha waxaan ku dhifanayaa marka xariiqtinta ayaan ku dhifanayaa. Xariiqtinta markaan ku dhifto mid kamid ah, dabcan ujeedaa xariiqtimihii marka wuxuu yeeshay dhibco kuuskuusan ayuu yeeshay. Taas micnaheed waxay noqonaysaa inuu highlight garaysan yahay. Hadda wuxuu u diyaarsan yahay marka inaad wax ka bedeli kartid. Intaas wixii ka dambeeya marka waxaan ku dhifanayaa delete ayaan taabanaya, keyboardkayga ayaan ka taabanayaa. Markaan ka taabto, dabcan xariiqtimihii meesha wuu ka baxayaa. Taas waa marka qaabka ugu horeeya aan rabno in aan haddii aan u baahnaa marka in aan wax ka bedelno amba format aan ku sameyno chartigeena. Teeda labaad waxaan u baahanahay bacdama bariskani amba columnadan taagtaagan ee isku color yihiin, haddii aan u baahanahay in aan kala color aan ka dhigo, waxaan isticmaalayaa marka mid ka mid ah ayaan mousekeyga ku dhifanayaa. Marka mid kamid ah aan ku dhifto, saa ujeed marka saddexdooda waxaa saarmaday highlight ayaa saarmaday amba wuu inoo select garaysanyaa. Okay, mouseka hal mar ayaa taabanaysaa. Haddii aa mar labaad aad taabatid, hal mid kamida ayaa wuxuu noqonayaa marka in uu highlightka uu ku saaran yahay. Okay, banaanka ayaan ku dhifanayaa. Waxaan kusoo noqonayaa marka chartigeyga. Hal mar ayaa mouseka click ku siinaya. Iska ilaali laba joor click ku siin. Laba joor haddaa click ku siisid, okay, midka labada joor aa click ku siisid keliya ayuu highlight ku saarmayaa. Anigana maahan taasi ujeedada u socdo. Waxaan rabaa dhammaan bariskani, haddii ay saddex yihiin, haddii afar yihiin, inaan waxaa rabaa marka colorkan ka bedela ayaan u baahanahay. Intaas markaa sameeyo, meelo badan ayaan ka tegi karaa format dialog boxka. Haddii aan isticmaalo marka keyboard shortcutka ah, wuxuu noqonayaa marka Control 1 ayuu noqonayaa. Control 1 ayaa wuxuu siinayaa marka format dialog boxka amba format data serieska wax loo yaqaan ayuu siinayaa.
Qaybtan ayaa imaanayaa oo fill and lineka ayaan hal mar click siinayaa. Okay, waxaan ku dhifanayaa marka fillka ayaan ku dhifanayaa. Haddii aad fiirisa marka meesha ugu hooseyso boxkani waxaa ku qoran "Vary colors by points", pointyadan taagan colorada u bedel ayaa hal mar mouseskayga dhinaca leftiga click ku siinayaa oo checkbox ayaan saarayaa. Intaas markaa sameysaa ujeed marka coloradii way isbedeleen. Dialog boxkan marka waan xirayaa oo calaamadaas closeka ayaan ku dhifanaya, waan iska xirayaa. Marka hadda marka waxaan haystaa pointskii amba barskii amba columnyadii oo ii coloraysan ayaan haystaa. Haddii aan rabo in aan marka aan qoraalo aan ka muujiyo korkooda oo mid kastaba hadda qofka haddii aan saan ugu daawaco ma fahmi karo marka mid kastaba lacagtiisa. Haddii aan marka u baahana lacagahan inaan marka mid kastaba aan ka muujiyo xagga sare, dhexda, hoos, gees, dhinacay ahaataba, waxaan isticmaalayaa marka laba hab ayaan isticmaali karaa. Right click ayaan dhigi karaa. Dabcan waxaan isticmaali karaa add data labelskaas ayaan ku dhifan karaa. Okay, escape haddii aan taabto, sidoo kale waxaan isticmaali karaa calaamadaas ku darta ama pluska ayaan ku dhifanayaa. Okay, markii aan ku dhifto ayaan waxaa imaanayaa data labelskaas ayaa imaanayaa. Dabcan data labelska markii aan kor imaado, saa ujeeda marka waxaa korkiisa fuulayo calaamada ayaa fuulayo oo ah lacagta figureka ama lacagihii mid kasta uu lahay ayaa meesha ka muuqanaya, because of columnkani dabcan inuu saan u dheeraado waxaa sababaya marka lacagta meeshan ku taala ayaa sababayso. Haddii marka uusan iqancinin meesha oo ka muuqanayo lacagteeda, okay, meeshan ayaan ku dhifanayaa fanaxdaasi. Okay, inta ayaa marka waxaa ka helaysaa optiono fara badan. Haddii aa u baahantaha lacagta inuu dhexda ka muuqdo, haddii aa u baahantaha inside ending inuu ka muuqdo xagga sare laakiin gudaha ku jiro, haddii aa u baahan tahay xagga hoose laakiin hoos aana sii gaarinin, haddii aa u baahan tahay marka outside end, xagga sare meesha ugu sareyso, iyo haddii aa u baahan tahay in lagugu sameeyo data callout wax loo yaqaano, oo waxa uu ku siinayaa marka lacagtii iyo wuxuu uu taagnahay oo ah haddii sales yahay, haddii expense yahay, haddii net income yahay. Dabcan kaasi marka qaybtan hoose ayaan ku haystaa, uma baahnay. Marka waxaan isticmaalayaa outside ending ayaan hal mar ku dhifanayaa oo saa ujeeda marka lacagihii ayaa ka muuqanaya. Inta marka waxyaalo badan ayaa inoogu yaalo oo sidoo kale waxaan isticmaali karnaa legend ayaa isticmaali karnaa. Legend micnaheedu waxay noqonaysaa bararkan taaganay waxay u taagan yihiin ayay noqonaysaa. Sidoo kale hoos ayaan ku haystaa, hadda uma baahni inaan isticmaalo legendiga. Okay, trendlinekana wuxuu noqonayaa dabcan equationada ayuu noqonayaa oo linear equationkii iyo wixii lamida ayuu noqonayaa. Dabcan hadda uma baahnin inaan isticmaalno. Haddii aan marka meel banaan aan ku dhifto, waxaan haystaa marka columnskii oo color aan kasoo dhigay iyo mid kasta magacyada aan usoo bixiyay. Hadda marka qofkii fiiriyaa tablekayga wuxuu fahmayaa marka in uu xoogaa yar uu fahmi karo wax meeshan ku qoran, laakiin still waxaan u baahanaa marka inaan u sameeyo chart title, title inaan u sameeyo, magac inaan u sameeyo ayaan u baahanahay oo magacan aan ka bedelo. Okay, waan ku dhifanayaa hal mar anuu mouseka leftiga isticmaalayo. Okay, formula barka ayaa hal mar meeshan ku dhifanayaa. Meeshan ayaa marka waxaan ku qorayaa magaca aan u baahanahay inaan u bixiyo. Haddii aan u bixino income statement, haddii aan u bixino dabcan income statementigana oo enter aan dhaho, wuxuu sameynayaa marka magacii ayuu inoogu bixinayaa. Magacan marka oo ah chart titleka amba ciwaanka chartiga. Haddii aa u baahantaha marka inaad fartiisa wax ka bedeshid, homeka ayaa imaaneysaa. Dabcan bold ayaa ka dhigi kartaa farta, Times New Roman ayaa ka dhigi kartaa. Dabcan si loogu dhigo waan soo aragnay. Okay, farta waa sii waaweynay kartaa haddii aa u baahan tahay. Waxaasoo dhan marka waxaa format aad ku samey kartaa amba qoraalka aad wax ka bedeli kartaa ayay noqonaysaa oo aad dib naqshaday kartid haddii aad u baahan tahay inaad sameysid. Intaas marka qaybtii hore oo formatka aan uga hadlayna ayay noqonaysaa. Haddii aan u baahanahay marka in aan chartigani amba sawirkani aan sawir kale aan ku bedelno oo aan u baahanahay inaan sawir kale aan ku bedelno oo sawirkan la dhaho sawirkan looma baahno, mid kale ayaa loo baahan yahay oo soo bedel. Taas micneheeda maahan in aad wax kastaba aad zero aad kasoo bilaaweysid, maahan micneheeda. Waxaa u baahan tahay oo keliya in aad Excel ku sheegtid inaad sawirkan rabtid inaad bedeshid. Si aan ugu sheegno marka chartiga ayaan ku dhifanaynaa. Click markaan ku siino oo aan doorano marka chartigana ayaa waxaa imaanaynaa insert ayaa imaanaynaa. Haddii kan aan rabno marka inaan ku bedelno bar chartigani, dabcan kan ayaan ku dhifanaynaa.
Automatically wuu isbedelayaa, laakiin formatkii sidiisa ayuu u wataa oo formatkii isma bedelinsaa. Ujeeda wax iska bedela male. Haddii aa u baahan taha marka inaad kan ku bedeshid, kan ayaa ku bedeli kartaa. Dabcan formatkana sidii ayuu u wataa oo wax iska bedelaya ma jiro. Sidaas ayuuna ku wanaagsan yahay oo chart haddaad diyaarisid oo wax kasta aa u samaysatid oo formatka u samaysatid, haddii lagu dhaho marka chartigan iska bedel oo chart kale kusoo bedel, si yar oo fudud ayaa ku bedeli kartaa. Formatka samaysatana waxba iskama bedelayo. Ugu dambeyntii marka, qaybta ugu dambeysa oo rabna cashirka inaan ku barano waxay noqonaysaa marka haddii aan u baahnaa marka inaan chartigan oo dhan aan tirtirno, haddii aan u baahnahay, maxaa sameynaynaa? Dabcan waxaa ku dhifanaysaa marka chartiga ayaa ku dhifanaysaa. Chartiga markaa ku dhifatid oo aad chartiga dooratid ayaa waxaa isticmaalaysaa keyboardkaaga xaraf ku yaalo oo ah delete ayaa isticmaalaysaa. Deletekaas ayaa ku dhifanaysaa. Delete markaa ku dhifatid, chartiga meesha wuu ka baxayaa oo sidaas ayaad ku tirtiri kartaa haddii aad u baahan tahay in aad iska tirtirtid chartiga meesha kuugu diyaarsanayo. Dabcan haddii aad rabtid inaad dib usoo celisid, Control Z ayaa taaban kartaa, dib ayuu kuugu soo ceshoomayaa haddii aad si qalad ah ku tirtirtay. Haddii kalena waxaa isticmaalaysaa delete ayaa ku dhifanaysaa oo si toos ayaa iskaga tirtiraysaa oo chart cusub ayaa haddaa u baahan tahay amba qaab kale haddii aa u baahan tahay inaad datadaada wax ka bedeshid ayaad ka bedeli kartaa. Cashirkayga maanta insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo koobayaa. Intaa cashirka cashir lamida aan ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegayaa antum fi amaan illah. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.